Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka waxay ku yeesheen kalfadhigii toddobaad kulankiisa 15aad. Waxaana kulankan shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka ayaa waxa uu ku furmay 140 xildhibaan. Ajendaha kulankana waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisharciyeedka aas-aaska ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Difaaca dalka, kaasi oo horay akhrintiisa koowaad u soo maray islamarkaana uu ka soo shaqeeyey Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo kaashanaya Guddiga Difaaca. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen ajendihii maanta la hor keenay.
Caalamiga ah waxay yihiin heshiis dowladaha markaasi xubnaha ka ah arrinta noocaasi inay saxiixaan. Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay dowladaha Bariga Afrika, heshiiskan waxyaabaha markaa dhibaya ama wax u dhimaya dastuurka iyo dhaqanka Soomaalida inay reservation ka gasho mooyaane waxay ku kordhin kartaa horta ma jiro. Ka guddiga difaacana, annaga ka guddigii arrimaha dibadda ahaan, guddiga difaaca waa kala tashanay. Guddiga difaaca wax qaladaad ama markaa wax concern ay ka muujiyeen ma aysan jirin. Towfiiq ayay ku ahaayeen oo warqadooda si ay ku xusan tahay ama lifaaqa aad ka aragtaan. Saa darteed ayaan warbixin dhammaystiran oo labada guddi ay muwaafaq ku yihiin ayaan baarlamaanka hortiisa ku soo bandhignay, xildhibaanada u soo bandhignay. Tan kale, haddii ay jiraan xildhibaanada in dood iyo maxay ahayd talo kale in ay macnaha mataqaanaa ku soo kordhin karaan, ilaa wax lagu soo kordhin kara ma jire. Waxaan codsanaynaa inaan dib ula noqono, haddana wixii talo oo lagu soo kordhinayan wareegga ama aqrinta saddexaad aan hortiina keenno, markaasna wixii talo markaa lagu soo kordhiyey ama wixii reservation laga galay, ilaan hadda waa muwaafaqa lagu wada yahay. Haddii xildhibaanadu wax kale ay hayaan ama guddiga difaaca uu wax kale ku soo kordhinayo, diyaaraan u nahay inaan dib ula noqono, wasaaraddii tashiye kala gelino, ugu dambayntii akhrinta saddexaad iyo codayntana inaan hortiina.
Nin moogan ma ihi wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka in dooraan la soo shaqaynayey, waanan la socdaa dhibaatooyinka waaweyn ee hadheeyey oo qaar ka midana aan loo baahnayn inaan goobtan ka sheego, laakiin aan waxyaabo guud ka taabanayo. Ciidamada markaad waraysato, mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweynee maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019kii baa ugu dambaysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan. Barjadka Soomaaliya marka la eego, 60% waxay ku baxdaa ammaanka. Maxaa keenay in barjadkaasina xaggee buu aadaa? Markaan u kuurgalay aan askartii iyo saraakiishii waraystayna, waa dhibaatooyinka ugu faraha badan inay ciidanka yihiin. Taa waxaa soo raaca, mudane wasiir, derajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo.
Koowaad 2023 waxaa la tixraacay qodobka 99aad, qodobka 100aad oo keli ah. Waraaqaha markii la soo gudbinayo oo golaha wasiiradu soo gudbinayaan oo go'aan la gaaro, waraaqda ugu horreysa oo la tix raaco waa waraaqda wasiirku ku codsaday ama ku keenay golaha. Saa daraaddeed sharcigaani ma soo marin habraaci dawliga ahaa. Haddana waxaa ku qoran waraaqda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday: heshiiskan oo waafaqsan xeerarka dalka wuxuu soo maray dhammaan habraacyada. Habraacyaduu soo maray kuma jiro. Heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan dukumentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan garyaqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiisyadii hore.
Waxaan u baahannahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaa? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guuda dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyada dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, doodba hadal aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maday aamusin kara aniga? Maday aamusin kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.